Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadda ka hor ayaa waxaa jira jirtay nin ganacsato ah. Mar walba uu arko dadka tabarta yar ama dadka deynta weydiista, deynuu siin jiray. Bal ilmihiisa wuxuu ku dhihi jiray waxay tahay, haddii aad aragtaan qof deyntaas ka bixin karin, cafiya, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahayna cafiyo. Qisadaasi waxaa noogu sheekeeyey waxay tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaas markuu sidaas sameeyey, fatajaawaza Allahu canhu, Ilaahay wuxuu ugu awaalmariyey maalin dadkuu ka cafin jiray deynta inuu Ilaahay dembigiisa cafiyo. Adiga markii xaaladda kugu adkaato waxaad jeceshahay in lagu garab qabto. Aniga waxaan jeclaa waxay tahay wax walba markay igu adkaato in lii gacan qabto. Sidaas awgeeda waxaa jira dad badan xaaladdu ay ku adag tahay, si walba nolosha ay u baahan yihiin in la caawiyo, la kaalmeeyo. Arrintaas sameey adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad aad ka rajeynaysid. Ha ahaado diina qof aad ka cafisay, ha ahaado qof aad kaalmeysay oo hadal dhiirgelin ah ama yani shaqo uu baahnaa aad ka caawisay, wix lamid ah. Dadka caawi, Ilaahay baa subxaana wa tacala danaha ka shaqayn doona. Salaam.